Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa shaqadii ka ceyrisay la taliyihii mashruuca Midowga Yurub maalgeliyaan ee loo soo gaabiyo SJ GAP, Samiira Gayd, kadib markii ay barteeda X ee X Twitter kaga soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey Samiira Gayd oo ahaa la taliyihii mashruuca SJ GAP, kaasoo ay maalgeliyaan Midowga Yurub. Sababta Samiira Geyd loo eriyey ayaa la xiriirta qoraallo ay ku qortay barteeda X, kuwaasoo loo arkay inay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay doorka la taliya, sida lagu sheegay qoraalka. Samiira ayaa 30-kii Maaj waxay barteeda Twitter ku faafisay qoraal ay ku dhaliilayso dhammaystirka dastuurka, kaasoo uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu meelmariyey, waxayna tilmaamtay in loo baahan yahay in la helo wadar ogol. Shaqo joojinta haatan lagu sameeyey Samiira ayaa waxaa ka horreysay weerar toos ah oo dhanka afka ah uu isna maalin ka hor ku qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar, kaasoo u muuqday mid hanjabaad loogu dirayo Samiira Geyd. Tallaabadan ay dowladdu qaaday ayaa loo arkaa mid keenaysa walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suurtagalnimada caburinta aragtida shakhsiyadeed. In muwaadin Soomaaliyeed uu shaqadiisa ku waayo inuu aragtidiisa gaarka cabbiro waxay noqonaysaa caburin lagu sameynayo guud ahaan xuquuqda qofka uu leeyahay inuu cabbiro ra'yigiisa. Dastuurka Soomaaliya ayaa qaba in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu soo gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar. Dastuurka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhigaya xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo galaya warbaahinta elektarooniga iyo internetka. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu muujiyo hal abuurkiisa faneed, xorriyaddiisa aqooneed iyo xorriyaddiisa cilmi baarista. Isku soo wada duubo, taliskii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caan ku ahaa tallaabooyinka noocaan ah, iyadoo sidaan oo kale dad shaqooyin iyo qandaraasya ka haysta hay'ada sidaan oo kale ay shaqada uga joojiyeen.